Degmada Garadag ee gobolka Sanaaga waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waxaana soo dhoweynta wafdiga boqorka si weyn uga qayb qaatay maamulka degmada Garadaga, waxgaradka iyo haldoorka degmadaasi iyo weliba shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaana soo dhoweyn kadib wafdiga boqorka loo soo gelbiyey khayriyadda goob Garadaga, waxaana halkaasi ugu horreyn kala hadlay maamulka iyo waxgaradka degmadaasi oo si weyn u soo dhoweeyey boqorka iyo wafdigiisa, isagoo dhankiisana boqorku halkaasi uga mahadnaqay bulshada reer Garadaga soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen.
Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo runtii aanu ku soo dhoweynayno dadkii degmada Garadag oo aan in doora sugaynay. Boqor, ku soo dhowow degmada Garadag, anigoo afkii ku hadlaya maamulka ee degmada Garadag. Boqor, ilaa saaka dadkan waxay u taagnaayeen bacadka xiisahaaga, jacaylka ay kuu qabaan ayay halkan u taagnaayeen. Ee boqor, mar labaad iyo mar saddexaad ay ku arkaan bay dadkan doonayeene. Maanta adigoo hor fadhiyo, boqor, ku soo dhowow. Saaka waa soconaynaa, aynu waynuna ordaynay. Boqorku ka maamul ahaan, ka deegaan ahaan, aniga wax kalaa ii dheer, boqorku waa awowgay. Awowgay waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ah maayirkii degmada Garadag, boqor, ku soo dhowow degmada Garadag, ku soo dhowow.
Waxaan leenahay, boqor, ku soo dhowow, dalkana u ducee, dadkana u ducee. Waa lagu jecel yahay, jacaylkoodana ugu bedel duco iyo waano.
Boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, waxaan leenahay boqor, ku soo dhowow dalkaagii iyo degmadaadii iyo gobolkaagii aad dhalatay, ku soo dhowow baan leenahay boqor.
Boqor iyo wafdida uu hogaaminayo, salaadiintu ka mid tahay, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa iyadoo gobol Sanaag miisaankii lagugu soo gobol Somaliland miisaankii lagugu soo dhoweeyey aanu arkaynay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa koonihii gobolka Sanaag oo ah degmada Garadag.
Waxa soo dhowayseen oo bacadka u taagan tihiin ilaa iyo shalay galab waynu sogayne boqorkiinnii Boqor Cismaan Xaaji Maxamuud. Boqor, waa ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Inaadeer, waa ku soo dhowaynaynaa. Innagu ilmaadeer baynu nahayo, ilmaadeertayadu dee anaa weyn, haddeerse adaa iga weyn.
Halkan waxa u timaadeen waynu ognahay oo waa boqorka Bariga Afrika. Boqorka Somaliland maaha, boqorka Geeska Afrikana maaha, waa boqorka Bariga Afrika ayaynu halkan u taagnay ilaa shalay oo aynu ku soo dhoweynaynay. Waxaan leenahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorka Bariga Afrika, ku soo dhowow degmada Garadag. Waa kugu soo dhoweynaynaa adiga iyo waftigaada socotoba, waftigaad hogaaminaysaba waa kugu soo dhoweynaynaa boqor, si kaliya laaba ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Boqor, soo dhowow dalkaagii Somaliland, ku soo dhowow gobolkii Sanaa, ku soo dhowow degmadii koonaha ee Garada ku soo dhowey. Waxaa farxad noo ah inaad adigoo caafimaad qaba inaad maanta aad soo gaadho degaankaagii. Farxadaadii aad iyo ballaadhan bay noo tahay.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa boqorka Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaan leeyahay boqor, soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, si aan hagar lahayn u soo dhowow.
Waa goobkii Garadag, waa goobkii nabadda, waa goobkii taariikhda, waa goobkii nin kasta lagu caleema saari jiray, waana goobkii boqoriinta. Reer bari haddaynu nahay weliba ugu horreysay ee ugu horreeyeyna Cabdicali Maxamed Cabdicali, dabadeedna nin walba lagu caleema saarayey iyo salaadiinta.
Sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen annaga iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed oo runtii safar dheer soo galay ilaa iyo Hargeysa, meelo badan lagu soo dhoweeyey, deegaankeenna sidoo kale lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, hadday tahay cuqaasha iyo ciidamada, hooyooyinka, haweenkeena quruxda badan iyo dhallinyaradeenna, hablaheennaas.
Waxgaradka oo dhan, xildhibaanada, madaxda qaranka iyo madaxda gobolkaba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta. Magaalada aynu joognaa waa magaaladii Garadag. Waxaynu joognaa dabkii caanka ahaa. Magaalada iyo geedkani waa xubinta ama golaha looga taliyo beerweynta Habar Jeclo dhammaanteed meel kastay joogto. Go'aanan dabka kan lagu qaadana Habar Jeclo kama socdo dhexdeeda. Waa magaaladii talada, waa magaaladii halganka, waa magaaladii ugu xamaasadda iyo haddii aan lama leeyahay ficilka. Waxaa lagu yaqaanaa geedka ka nabadda lagu xidhaa ma furanto. Markaynu dagaalamo ee Soomaali isdishay ee aynu halgankii asanan ku jirnay, magaaladani waa magaaladii la dhigay gogosha, waa magaaladii beeraha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo ay nabadda ku xidheen, waa magaaladii xudunta u ahayd talada, waa magaaladii fardaha iyo quruxda, waa magaaladii xoolaha lagu yaqaanay, waa magaalo lagu yaqaano horumar iyo qab iyo haddii aan laba leeyahay wax wada qabsi ku dhisan. Waa magaalo aan la mid ahayn magaalooyinka kale, waa magaalo isku tashata, waa magaalada jaamacaddii gacanteeda ku dhisatay. Abaartaa waxayna ka qaaday raxmad khayr qabto oo degdega oo waasaca oo baraka leh oo daad waxqaado oo diilintoona lahayn oo kadamaaya baynu Ilaahay ka barinay.